Oo hadda 50% populationka Somaliland Maroodijeex buu ku nool yahay gobolka la ydhaha, haddana waxqabadkiisu 5% kama helo. Waxaa laynooga baahan yahay haddaynu reer Xaraf nahay, aniguba reer Xaraf baan ahaye, inaynu magaaladeena inagu dhisanno oo magacii ay lahaan jirtay soo celinno. Xaraf Xaraf jannaa la odhan jiray, qudrad wax walba way ka bixi jireen. Iminka magaalada Hargeysa geed Xaraf ku caan ahayd lagama helo. Cambacaadkii miyaa dib u aragteen? Cambacaadka magaalada halkuu ka iman jiray Xaraf bay ahayd. Hargeysa iminka lagama helo. Hadda tiraa cambacaad, yararka cusube garanba maayaan. Marka Xaraf aan horta Xaraf jannadeedii ku soo celinno, waxay ku soo noqonaysaana waa dadaal. Haddaynu afkuun ka sheegno ina waxbaynu qabanaynaa ama geedkaasaynu waxaynu sugaynaa garanwaaga cid naga jirta, innagiina waynu ag fadhinaa, dee caqli noqon mayso. Anigu kolley Xaraf iyo tuulooyinka kale ee Hargeysaba dhibaata haysatay. Hay-adahan waddanka joogaa dabadahun bay ka shaqeeyeen oo gobolladii aan joogay dee tuulooyinka waxba loo qaban jiray. Markaan se tan imi oo hadda 50% populationka Somaliland Maroodijeex buu ku nool yahay gobolka la ydhaha, haddana waxqabadkiisu 5% kama helo. Waa dhibaatayna haysatay, laakiin cidda loo baahan yahay inay u guntuntaa waa cidda reer Maroodijeexta. Inaynu waxaynu soo dhexsanno innagaa laynaga rabaa, cidina waxba inoo keeni mayso. Muhiimadda koowaad waxaynu saaraynaa waxqabadkeenna. Iskuul iyo MCH ba waynu leenahay, waa waddada. Horumar waddo ka horreeyaa ma jiro. Magaalada Gabiley la yidhaha berigii hore haddii aa soo gaadheen, intiinii aan laamida soo gaadhin, kor baa laga wareegi jiray. Kala baydh marka la marayaa rimoorkan yaro cagaftii wax lasoo raaci jiro Gabiley iman jiray. Maalintii waddadaa la furay siday noqotay waa aragtaan, inay magaalo noqotay. Waxa weeye Xaraf haddaynu waddadaa u samaysano, dee magaalada intaynu isuga soo baxnaynu halkan iska harsan lahayn maalintii. Markaa qodobka koowaad aynu ka duulaynaa, reer Xaraf oo isku tashada, waxaa haysaan isu keena, waddada aan samaysano. Tii Sheekh Cumar imika waata halkaa maraysa, waxaynugu soo qaybayaa oo wax yarayna xaggan usoo leexsanaynaa. Intaama ku dadaali karraa. Anugu gobol ahaan wixii aan u qaylin karo iyo hay-ad iyo cid aan u qaylin karaba waan u qaylinaya. Golaheennii deegaanku inala joogaa. Hargeysa waxay ku soo darayso way ku soo daraysaa. Markaynu waddadaas samaysano wax badan nuu fudaanaya. Adeer, basaskii qudradda inooga soo qaadi jirayna booyadaha bedelee, biyaha ha iibinine beeraha inoogu waraabiya. Laba cudur baa la timaadeenoo biyo iib iyo ciid iib baa keenteen. Haddaa ciidda iibisaanna urowshan baa dalka ku dhacaya. Labadaa qodob aan iska ilaalino oo beeraha aan waraabsano. Iminka waa taasoo dhirteennu way taallaa se, laakiin way haraadantay. Biyihiina booyadaa qaadanayo Hargeysanu waraabinaynaa. Waar Hargeysa way iska cabbi doontaaye, beeraheenna ma waraabsanaa? Beeraheenna aan waraabsanno, aan iskaashanno, aan wax wada qabsanno. Inankaa Cabdifataax kolba xooga cusub baa shaqeeya. Kii hore waa iska yar daalayono ina yar dirdira mooye wax badan ma qaban karo. Waxaanu idinku soo xullay bal inaanu derdergelinno oo waxnu wax dhaqdhaqaajinno oo cid dadkii dhaqdhaqaaqi karto, xafiisyada soo gaargaari karto, meela gargaranaysa in meeshii loo helo. Maaha inaad iska fadhidoon, cidna kula soo doonan mayso. Niman hadlan hooyadii qadisay, cid idin hadasho xafiisyada tagto, alba walba garaacdo, maxaad noo haysaa tiraan, maxaad noo hayso, maxaad. Qofku markuu kugu soo noqnoqdo wuu iskaa xasuusinaya. Hadduu kuuba iman saddex xasuusan maysid. Marka insha Allah idina waxaanu idinka rajaynaynaa inaydaan idinku isku foofine, inaad soo foof tagtaan. Dhibaatadayna haysataa dadkeenna iyagunba iska bilaaba. Markaa reer Xaraf waxaan uga digayaa, ha isku foofina, idinkuna soo fooftaga. Magaalada weyn waxaa ka soo goonsan ka soo toosta. Adana diyaar baanu idiinay, aad baanu idinka warhaynaynaa. Intan yar ee qalabaynu idin siinay emergency unba iska hedoo deg deg oo dhiig joojin baa hede. Qalab wanaagsanna waan kuu keenaya insha Allah, wax xafiiska ku camira anaad iga taqaana. Weliba inaan gaari yarna idin raadiyo waan ku talageliyaa, aanu magaalada magaalo yaroo aynu kor u soo qaadno. Dee dadaalka haddaynu wada dadaalo wax baynu qaban karnaa. Marka waar Xanaf Janno magac bay lahayde, waa magaaladii sheekheena dee Sheekh Cumar. Halkaasaa nugu iman jiray 72-kii annagoo yaryaroo ardaya, berigii kaloori jaadka la mamnuucay. Sheekha halkaa inoo fadhiyey. Meeshanu meel waxay ahayd asalahoo dee dadka aasaaskeena asalkeenna ah. Marka inaynu dadaalkeedii samayno dib u soo celinaa laynooga baahan yahay. Inaynu isaga tagno, kii iskuul ka baxayna uu meel kale iska qabto, kii lacag yar hela inuu Hargeysa iska galo maahae. Magaaladeena aan dib ugu soo noqono, aanu dadaalno. Kowna waxaynu ka bilaabaynaa jidka. Anigana waxa layaal wixii dawladda idinkaga xidhan anaa ka mas-uula, cid kale u mari maysa. Anaa idinla doonaya, anaa idin doonaya, way soo sheegaysaan. Intaa ma kala qaadanaa?
Dadaalkiina horreeya hadda waddada ha noqdo. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah, innaa fataxnaa laka fatxan mubiin